Xaraf kasta oo Qur'aanku ku jira xaqahu, xaqiisa inaad siisto, xaraf walba xaqiisii inaad siiso cilmiga ku baraya baa laydhaa. Wa mustaxaqihi, iyo wixii xaqiisa ka dhalanayey, mustaxaqiisa iyo wixii arrinkaa ka xaasilayey cilmiga ku baraya ayaa tajwiid laydhaa. Xaqa laguu sheegaya waa makhrajka, xaraf kasta makhrajka uu ka soo bixi doono ayuu cilmiga ku bara weeye. Wa mustaxaqihi, iyo waxa ka dhalan doona xarafka meeshiisa markuu ka soo baxo oo min asifaati, hadday sifo tahay. Marka makhaarijta iyo sifooyinkana waan kuu dhigi doonaa insha Allah. Cilmiga lagu barto makhaarijta iyo sifaadka iyo muduudda, madka xarafka la jiidayaa la ydhaahay, wagayri daalika, iyo kuwii la halmaala, cilmiga lagu barto ayaa la yidhaahdaa tajwiid. Ka tarqiiqi sifaadka waxaan tusaale kaa siinayaa xarafka in la jilcinayo, watafkhiimi, xarafka in si culus loogu dhawaaqayo. Allah, lilaah, waa isla Allahdii ma aragtaa? Allaahu, loo waan weynay, tafkhiim baa la ydhaa. Lilaah waan tarqiiqiyey. Liloo odhan maysa, liloo miyaa la yidhaha? Waa liloo haddaad tiraa waa tafkhiimisay. Marka wuxuu ku bari doonaa maxaad Allaahu aada u weynaysay, lilaahina aada u fududaysay. Tafkhiim iyo tarqiiq may fahamteen? Allah waan tafkhiimiyey, waan cusleeyey, lilaahna waan tarqiiqiyey. Hada huwa almacnaa, tarqiiq iyo tafkhiim cilmiga ku baraya, wa naxwihimaa, iyo labadan masalo wixii la halmaala, kaasaa la yidhaahdaa tajwiid. Cilmiga lagu barto qaabdhismeedka xuruufta af Carabiga ee Qur'aanku ku hadlayo iyo sifooyinka uu yeelan doono iyo sida loo madayo iyo halka la shadayo iyo meeshaan la shadaynin, cilmiga lagu barto ayaa la yidhaha maxay? Tajwiid. Waistilaaxan, cilmi ahaan ereygan waxaa loo adeegsadaa oo looga jeedaa waxa weeyaan cilmun yucrafu bihi icdaa'u kullu xarfin xaqa. Waa cilmi yucrafu lagu barto bihi isaga icdaa'u kulli xarfin, xaraf kasta sidii loo siin lahaa xaqahu, xaqiisa, wa mustaxaqihi, iyo xaqaa la siiya wixii ka dhalan raba oo min asifaati waalmuduudi wagayri dalika, wixii la halmaana, katarqiiqi waltafkiimi wa naxwihima, tarqiiq iyo tafkiim iyo wixii la mida. Su'aal: maa gaayatu cilmi tajwiid? Maxaa yoolka iyo ujeeddada laga leeyahay barashada cilmiga tajwiidka ku ahay? Inaan cilmiga tajwiidka barto maxaan ka faa'iidayaa? Macnuhu waa intaa. Sheekhow, cilmiganaad noo soo ururisay ee aad wakhtiga nagaga luminayso, maxaa badiilu isiinayaa? Aan wakhtiga geliye e maxaan ka faa'iidayaa? Hadduu macno darraan yahay haad ka dareetid, hadduu macno kuu yeeshana aad dhigatide, cilmigan macnaha laga faa'iide ii sheeg. Jawaab: haayadu waxa weeye yoolka iyo ujeeddada laga leeyahay cilmiga tajwiidka waa maxay ujeeddadiisu iyo maxaa loo bartaa? Jawaab: haayatuhu, danta laga leeyahay waxa weeye buluuqu nihaayati, kama dambays inaad gaadho, fii itqaani lafdi alqur'aani, inaad xasilin karto ood sugi karto dhawaaqa Qur'aanka kariimka ah. Markaad Qur'aanka kariimka ah ku dhawaaqayso heerkii ugu dambeeyey inaad gaadhsiiso, calaa maa tuluqiya, oo sidii lagala kulmay ah, min alxadrati annabawiyati, golihii nebiga, alafsaxiyati, ee fasiixadda ahayd. Maqsadka aad leedahay waxa weeye inaad gaadho halkii nebigu uu casharkuu dhigay mid la mida inaad Qur'aanka ku hesho. Ardaydii nebigu uu baray siday u barteen ee fasaaxada lahayd ayuu cilmigani kaa caawanayaa inaad u aqrido. Haayatuhu, maqsadkiiyo ujeeddada cilmigani waxa weeye, ma cilmi sahlan baa markaa inaad golihii nebiga sidii Qur'aanka looga daraasaystay si la mida inaad cilmigii adiguna u hesho oo ishiyo saafiya aada hesho? Waa wax aad iyo aada u qaaliya, wax Ilaahay un laga helo weeye. Haddii kale Qur'aanku wuu ku xujayn. Hadaad Qur'aanka ku tumato oo aad burburiso, alqur'aanu yakuunu xujatan laka aw calayka yowma alqiyaama.
Qur-aanku ama aduu kuu doodi doonaa ama aduu kugu doodaya, soo maaha? Marka haddii adigoo qur'aanka tajwiidkiisa baran kara oo xadrata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, golihii nebiga sidii looga bartay aad uga baran karto, haddana inaad bowsato oo sidaasaan Ilaahay ku caabudaya aad tidhaahdo, waa nuqsaan weeye, diintaadu markaa ay u dhaawacmayso. Marka ghaayada iyo ujeeddada laga leeyahay inaad tajwiid la bartaa waxa weeyaan buluuqu annihaayati, heerkii kama dambaysta ahayd inaad gaadho, oo maxay ah? Fii itqaani lafdi alqur'aan, inaad itqaaniso oo aad xasiliso lafdiga qur'aanka kariimkiiyo ku dhawaaqiisa, calaa maa tuluqiya, sidii lagula kulmay, min alxadrati annabawiyati, xadradii iyo golihii nebiga, alafsaxiyati, ee fasiixada ahayd. Sidaa waa lagu macneeyey haayadiisa. Waqiila la yidhi haayatuhu, ujeeddadiisu waxa weeyaan loo baranayo tajwiidku, sawnulisaani, carabka in laga ilaaliyo. Sawn, saana yasuunu sawnan, saana wuu ilaaliyey, yasuunu wuu ilaalinayaa, sawnan ilaalin. May fahamtay kelmadda? Haayadiisu waxa weeyaan bay culimo kale yidhaahdeen sawnulisaani, carabka oo laga ilaaliyo, can ilkhata'i, inuu ku gafo, fii kitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, carabkaagaasi inuu ka badbaado kalaamka Ilaahay inuu ku qaldamo. Cilmiga ku siinaya ayaa, sheekhow, la yidhaahdaa cilmu tajwiid. Su-aasha u dambaysa ee muqadimada: maa xukmu shaarici fii cilmi tajwiid? Ashaaric xaqiiqatan huwa Allah, ashaaricu xaqiiqatan huwa Allah, wamajaazan rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Waxaa sharci dejin kara lagu badbaado. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Way jiraan dad shaarkaa xidho oo Ilaahay ku qabsado sharci dejinta, kuwaas iyagiyo Ilaahay baa kulmi doona. Awoodda halkay ka heleen mar baa lagala xisaabtami doonaa. Marka waa tashriic baatila kaas, kaa baabkeeda ma hayno. Laakiin sharci lagu badbaado fi dunya waalaakhira yaa dejin kara? Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay keliya. Rasuulkiisuna wuu kaabayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi haddaba Ilaahay iyo rasuulkiisu maqaamkay dhigeen cilmiga tajwiidka? Marka axkaamta asalka ah ee laga duulaa waa shan. Shaygani ma waajibba, mise waa sunne, mise waa mubaax, mise waa karaahiyo, mise waa xaaraam? Shantaasunbay ku wareegtaa axkaamta shareecadda diinta islaamka. Marka haddaba cilmigan tajwiidka barashadiisa shareecadu maxay tidhi? Labay u kala qaaday, laba ayay u kala qaadayoo inaad axkaamta barato oo kaa idqaam baa laydhaa, kaa idhaar baa laydhaa, kaa nuunu saakina baa la yidhaahdaayo xukumkiisu waa caynka, inaad sidaa u kala dhigdhigto oo aad xukum walba magaciisa taqaano waa shay. Inaad markaad qur'aanka akhriyayso adigoon xukumka ku jira aan sheegi karaynin, laakiin dabaqdo. Min masad haddaan ku idhaah, min masad, min iyo masad baa iska daba dhacay. Inaan sidaa ku idhaha min masad, inaan u aqriyo anigoon garanayn magaca halkaa ku jira waa waajib. Walow yaan uba magac bixinine, waa inaan ka qaato culimmada qur'aanka sixi karta ee axkaamteeda ii gudbin karta walow. Taasi waa waajib cayniya calaa kulli mukallafin muslimin. Laakiin in la yidhaahdo min masad, idqaam kaamil baa, idqaam maca algunna ayaa ku jira, inaan ku idhaahdo waa waajib kifaa'iya wey. Inay ummadda islaamka ah cid uun axkaamta tajwiidka u magac bixin karta la helo waa waajib kifaa'iya. Oo hadday dadkoo dhani ay dayacaan cilmiga way ku dambaabayaan, haddii cidi ka baratana way badbaadayaan. Laakiin ku akhriskiisa qof walba waa laga rabaa, caamayba ahow, laakiin markaad kitaabka qur-aankaa baranayso cid sugayso sideedii u aqriyaysa ka baro.
Waxay dawo ka tahay, waxaa la yidhaahdaa alif kaa xumaadaa albaqra kaagama hadho, alif kaa xumaadaa albaqra kaagama hadho. Marka waa in cid aqoon u leh qur'aankoo tajwiid ku akhriyaysa inaad liqaa la yeelato baa kuu fiican, si aad dembiga uga badbaado, si aad dembiga uga badbaado. Marka waa inaad xulataa, war tajwiid yaa iigu marinaya, walow axkaamteedaba yuu ku barine. Maxay kaga duwan tahay danaha adduunyada iyo baahiyaha adduunyada? Waa u meel daynaa. Markaynu dan adduunyaa doonayno, yaa ugu xariifsanoo yaa ugu maahirsan baa nidha. Marka haddii aad xanuunsato ama uu cudur kugu dhaco, waxaad odhanaysaa dhakhtarkee ugu fiican, tabiibkee ugu fiican, ka ugu fiican baad raadisaa ee adduunyadaadu markaa ay ku gaadhsiin karto. Haddaad guri dhisanaysana, injineerka ugu fiican ayaad raadisaa ee guriga si fiican kuugu dhisaya. Marka hore waad waraysi tagtaa. Fuundi meelaha iska maraya oo haddii Alla ka dhigo dhoobadii ay ku taallo uun fuundiyo fuundi ma tahay, miyaad guri u dhiibanaysaa? May, waxaad raadinaysaa ciddii, maxaan ku dhaha, xariifka ayda gurigaan kaa qalloocin lahayn. Danaha adduunyada waxaynu u daynaa meellagaday oo waxaynu raadinaa halka ugu habboon, diintaa kaga fiican in loo daydo. Marka haddaba cilmiga tajwiidka maxaa shareecadu ka qabtaa? Waa su-aasha uu ka jawaabayo sheekhu. Jawaab: attajwiidu, cilmiga tajwiidka laydhaa, laa khilaafa, laguma muransana, fii annahu fardu kifaayatin, inuu yahay fardu kifaaya, hadday cidi barato inta kale ay ka dhacayso, waa barashadiisa. Waalcamalu bihi, laakiin in la dhaqangeliyo, fardu caynin, waa fardu cayn qof walba gaar ahaantiisa laga rabo, calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof kastoo muslimoo nina iyo gabadh kastoo muslimada oo min almukalifiina ee weliba waajibku saaran yahay takliiftu. Axad kasta oo takliifi saaran tahay oo xilasaamada oo maxaanku idhaahdaa waajib uu fuulay 15 jir iyo wixii ka weyn baa loo jeedaa, inuu cilmu tajwiidka uu camaliyan ugu qur-aanka ugu aqriyo waa fardu cayn. Axkaamtiisa in loo magac bixiyo barashadeeduna waa fardu kifaaya. Armay fahamteen? Intaasi waa muqadimadii kitaabka. Waxaynu markaa gudagelaynaa bilowgii kitaabka iyo ubuucdiisii baynu gelaynaa. Casharkeennu halkaa ayuu kani inoogu joogaya.